Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa, ciid mubaarak dhammaantiin meel kastood ka joogtaan caalamka. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda Ilaahay ay nagu gaarsiiyo bashbashayo barwaaqo. Waagaa kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood iyo maanta oo ciida, ciidanka huwanta argagixisada oo waxoogaa tuuryo tuuryo ah ku bilaabay ciidanka qaranka, iyo ciidanka qaranka oo gudaha u galay Laascaanood, cagtana mariyey huwantii oo firxatay. Muuqaal fiideo ayaan hayaa ciidanka qaranka oo ku dhex baashaalaya kuna dhex ciidaya markaasi gudaha Laascaanood. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee iyadoo maanta ay tahay maalin aada u fadli badan oo dhammaan ummadda muslimiinta ay u dabaaldegayaan farxadda munaasabadda ciidda, ayaa dhinaca kale ciidamada huwanta argagixisada ah ee markaasi Laascaanood ku sugan waxay iyagu isku dayeen in ay weeraro xoogan ku qaadaan ciidamada qaranka, laakiinse waa la fashiliyey. Weeraro tuuryo tuuryo ayay bilaabeen oo markaasi ay fadhiisimada ciidamada qaranka ay ku beegsadeen, laakiin dhirbaxo adag ayaa lagu dhuftay, waxaana la sheegayaa in markaasi ay kala yaaceen ciidamadii huwantu. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gudaha u galay oo muuqaal fiideo ah weliba iskaga soo duubay iyagoo ku dhex baashaalaya gudaha Laascaanood oo markaasi ku dhex ciidaya, waxaanay dhambaal u dirayaan markaasi ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u hambalyanayaan munaasabadda ciidda, muwaadiniintooda ay markaasi u hurayaan dee dhiigooga iyo naftooda, in ayagu heegan u yihiin inay difaacaan qarankooga iyo shacabkooga, inay farxaana ay doonayaan oo ammaan iyo nabad ay ku farxaan. Sidaa darteed waxa ay markaasi haddaba idiin soo gudbin doonaa muuqaal video, waa dhambaal dheer oo markaasi ciidamada qaranku ay kasoo dhex direen gudaha Laascaanood. Kusoo dhawaada.
War waa ciidankii qaranka, ciid mubaarak baan leenahay, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa halkaa dalkasta, waa laaskii, laaskii weeyi, laaskii weeyi, waa lixdamaad, lixdamaad, egas lixdamaad. Imikana sama wada rag waa kaa jbaninaya. Ciid mubaarak baan leenahay, guul iyo gobonimo. Halkan waxaan ka salaaminaa ciidankaygii lixdamaad. Waxaan leenahay warwaan soo salaamanaa niyow barya culustana waa buufina barya culusta dhammaantood baan salaamanaa. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo reer Somaliland, ciid mubaarak baan leenahay. Qaranka Jumhuuriyadda Somaliland markastay joogaan caafimaadku ciida, kiisa yar iyo kiisa weyn. Waxaan leenahay hooyooyinka ciidamada qaranka dhalay farxad ku ciida, reer Somaliland farxad ku ciida, xaasaska ciidanka qaranka, ubadka ciidanka qaranka, madaxda ciidanka qaranka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabka maxaan ku radayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ii soo saar calankayga, ii soo saar ciiltire, ii soo saar calankayga ciiltire. Wakaa, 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 raggu halkaas iska jabanaynaya. Wakaa ciidkiina waad arkaysaan. Farxad ku ciidan leenahay inta calankaa le marnaba gudaraysto laalaa maxaa rasuulullah baa noo taagan. Farxad ku ciida reer Somaliland, guul iyo gobonimo, farxad ku ciida.
Calanka maxaad ku daqay? Dhiiggaaga soo maa?
Haa.
Dhiiggaaga.
Gobonimadu waa geed ku baxa, gobonimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Ogow nabadu waa gogol iyo geed halweyn, ruux waliba gees tuurta kaga gamcaye. Waxaan leenahay reer Somaliland waa guriyo gobonimo iyo nabadgelyo iyo waxaan kugu wuri barya culus iyo ciidda, ciidda lagu daray ciidda. Way gudaysay raggu, adiga arkay holac.
Way gudaysay.
Salaamo barya culus, bay bay barya culus. Kuwana dalkoodii bay joogaan oo ka raaxaysanaya adeer, dalkoodii bay joogaan, dalkoodii. Martida waxaan leenahay inta hadhena waan cunanaa, intii horena afkaan iska marnay. Waan salaamanaa, bay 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 bay. Noo qaba calanka dhiyow, noo qaba calanka kan, noo qaba dee ciltire, noo qabo, saa noogu qabo. Wakaa calankaygii daawo baan leenahay barya culus. Kaasaan leenahay anagu, kaasaa dalka ka taliya, kaa
Kaasaanu ku dhaadanna.
Kaasaa ka taliya barya culus. Waxaan leenahay inta baaqigaas ka baxadeer dalkan dalkii raggii dalka lahaa weeyi. Jamaahiirtuna dalkay leeyihin, jamaahiirtuna kaasay leeyihin oo reer Somaliland waa dalkay leeyihin barya culus. Laakiin iyo argixisada iyo waxaan leenahay huwanta iska daragaada inta kale intaan ku darnay, intiina kale iska tagayba. Kuwa soo socdana waxaan leenahay raggaasaa joogaade holac dab iyo naar ha soo lugin adeer, dhimashaa ha soo doonin. Anagu dhimashaan u taagannaye, dalkaygaan difaacaynaa, qarankaygaan difaacaynaa. Reer Somaliland waxaan leenahay iyo ummadda muslimiinta markasta joogtaan ciid mubaarak. Maanta waxaa nala ciidin saan filano reer Laascaanood. Reer Laascaanood waxaan leenahay ciiddaa ciiddeeda haddii ala dhahdo nacab baa idin gumeeye. Ciiddaa ciiddeeda haddii ala dhahaa Farxad baynu ku ciidi doonaa haddaan calankeena iyo dalkeena nabada iyo dowladdeena nabada. Waxaad diidantiina dee idinkoon dagaalamin halaydinla dareemo nabad ku doondoonaya samaantee. Doqonnimo wey dalkaaga, doqonnimo wey ninku kusoo duulay oo dalkaaga kusoo duulay, dubbaha la qaato la dubisada gurigaagii. Jamaahiirtana waxaa leenahay salaamana iska kaalay meesha. Waan salaamanaa jamaahiirtaay, iska kaalay meesha. Markaad beriskooda cunaysa dalka wada lahaydeen waa kuwan ee Ilaahay dalka iyo dadkaba iskugu kiin daray ee isku dowladda haydeen. Kaadan magac xumad wadaagtaan dee magac cidina uma dhimatee, waa kaa cid walba dee Etoobiya degan. Waxaan leenahay guriga gobonimo caynkaa weeyi baad leeyahay niyow.
Mujaahid waa Mujaahid Jaamac Jaamaciddii. Kusoo dhow Mujaahid, maxaad odhanaysaa dadweynaha reer Somaliland?
Dadweynaha waxaa le waa nabad, waa nabad, waa nabad.
Maxaad gabay ka tirinaysaa maanta?
Waxaan ka tirinayaa waxaa la keenay niman la yaa Siwaaqroon.
Haye.
Siwaaqroon waxay degaan meesha la yaa Xaafuun.
Waan gartay.
Dabeedna waxa la yaa xaawa halkan la keeno waa la dagaalamaya.
Waaya.
Waxaan xasuustoo maqli jiray gabay loo mariyey oo ila Cabdilxasan mariyey.
Haye.
Siwaaqroonna waa niman markay socoto Xaafuun si waa dhareer, waana duuf, waana shay siya.
Waan gartay.
Subxaanyaduna waa bahal markay suri maraysaa.
Waan gartay.
Sababna waa cad markuu joogo sareer hoostood.
Waan gartay.
Waa nimankiinu Cabdilxasan kulaaba ay soo degaan tegey oo yidhi qoladii maxaa loola jiray Cali Kalidi anaa ka sita oo maanta wax taraya.
Waan gartay.
Maanta u noo jirtaa sarar malaa kalluun baabayna moodeene. Waxaan leeyahay dee maxaa banaanka ugu soo bixi weydeen oo shabaagta u dhigan weydeen oo noogima weydeen? Waydi sugaynaa une. Waa sida waan ka baxay.
Waan gartay.
Qolada Majeerteena kale waxaan leeyahay idinku karayaashayna xambaashay ee saawaseed baad usoo kaxaysateen.
Waaya, aad baan idiin salaamaynaa reer Somaliland, guul iyo goboniba ayaanu idin leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa aniga iyo Mujaahid saaxiibkay Maxamed, Mujaahid Maxamed. Hambalyo, ciid mubaarak ayaanu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu haysanaa maraaga oo ragga maraaga haysta raggani. Tani cidna uma baahna. Horaa loo yidhi tan iyo Mudug maaraha wadi muruqay ku dhex mari Majeerteen ee iska daa miskiinkaaga mawda haye. Midowga Afrika aan masixi karin, Midowga Afrika ayaan masixi karin.
Aynkaa weeye.
Taasi halkan ka hadlayaan inama yaryar.
Aynkaa weeye. Aad baan idiin salaamaynaa reer Somaliland, guul iyo gobonimo ayaanu leenahay.
Midiga kunud.